Garowe ka yimid yaa Xamar dhallinyaronimo wax uga bedelahaya wakhtigan iyo xaaladan la joogo, dee macquulgal maaha. Midda kalena, dhalinyaro intay midowdo systemkan Soomaaliga ee 4.5-ka ay ku shaqaysato ka soo horjeedo oo dagaalamahayo leh Soomaali waa inay mid noqotaa, waa in cadaalad la helaa dhahayso, waa la soo dhoweynaa. Laakiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo kule calan baan samaysanaynaa, calankii reerkana waxaa weeye qadiyadiisii iyo waxaa weeye waan aaminsannahay, haddana Xamar baan rabnaa inaan wax ka bedelno, horta waxaa weeye mid soconaysa maaha, mid meel u dhaqaaqi doontana maaha. Maalin dhaweytoon halkan dhalinyarada noogu timid oon halkan ku sheekaysanayna, niyo Cabdi hadal buu aad u yidhi. Ninka raggana markay maskax ka soo maaxanaysana waxaa wanaagsan waa la qaataa, ta kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa. Hadal wuxuu yidhi ninkaasoo bartaa nimanka intay yimaadeen aan si degan loo sheekaysanayo, manifestigooda aan weydiinayno, ulajeedkooda iyo kicinta dhalinyarada Soomaaliyeed la kicinahayo iyo qaabka meesha lagu wajihi doono iyo qaabka loo kaantarooni doono yuu su'aal ka weydiiyey. Su'aashaasoo Soomaaliya dhan noqosayso. 1991-dii markay jabhadihii SS-ta watay, USC, NSM, SNM, SPM ay socotay, ay dalkii iyo dowladdii ay ruday, wax ajanda ah iyo qorshe ah oy dalkii iyo dowladdii ku rudayso oo u diyaarsanaa ma lahayn. Qori bay iska qaateen, xabad bay iska qaateen, qabababac, Xamar iyo Siyaad Barre la rudo. Xamar markay soo galeenna warqadihii bangiyada yaalay iyo xafiisyada yaalay iyo jiingadihii iyo balaayadii unbaa lagu kacay, dalkii baa la burburiyey. Xaqiiqda dhabta ah. Marka dhallinyarada Soomaaliyeedna waan soo aragno hadda Al-Shabaabtan la sheegayo, qolo dhallinyaro oo sidan oo kale kacdoon u samaysay wax yaro diidabayd qorshe la'aana. Meeshay maanta ku dambaysay iyo hilibkii ummadda Soomaaliyeed qaabkay u baabi'inaysana maanta waan u jeednaa. Haddaan maanta isku raacnoo niraana haye dhalinyaro kalaa la samaynayaa, dadka ha la khaldo, meel ay ku wajahan tahay iyo ajandaheeda iyo qorshaheedana aan la ogeyn. Oo maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Xamar joogo, meesha loo socdo waa Xamare. Ee Xamar maanta la yidhaahdo inta yaray AMISOM iyo inta yaray international community ee dhistay aan dhagax iyo aan gubno oo dee aan tuurtuurno, la baabi'iyo, haddana qorshe aan lahayn, horta waa dhibaata weeye. Meel fog bay Soomaali ka timid, dowladnimadeedana ka timid. Al-Shabaab qofka la dagaalamaya anigu waxaan qabaa isagoo oonan ciiloonin, isagoo oonan qabyaalad iyo qabiil aanan dabada gelinin, inuu ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ee mishaar la'aanta ah ee dhaqaalaha la siinin ee mishaarka laga goostay inuu mutadabacnimo isku qoro, furuntina uu tago, uu dagaalamo gobollada Al-Shabaab hayso. Taa waa mid weeye. Midda kale, social mediahan iyo laablakiciisa waa soo dhowaanaynaa. Laablakaca social media inuusan meel fog gaarayn anigu waan la socdaa. Copycat markaan hadalkaas soo qaadanahay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee magacaan la soo baxday ee Soomaalinimada anigu aanan ka xigin, inta meesha joogtana aysan ka xigin, waxa weeye wixii Kenya ka dhacay ee Gen Z-ga ahaabaa horta quluubtanada ka dhex dhawaaqahay. Ee dhalinyaradii Kenyaanka ahaa intay kaceen dowladooda kula dagaalamahayay, macnaha musuqmaasuqa, sharcigii cashuuraha kala dagaalamahayay, ee madaxweynihii ruxay iyo horta indhaha ku hayaano inay sidaasoo kale noqdaan bay doonayaan. Laakiin Soomaaliya iyo Kenya way kala duwan yihiin. Soomaaliya waa furun dagaaleed, waa meel dhibaato ka taagan tahay, waa meel maanta macnaha dhalinyaro hadday soo baxdo Villa Soomaaliya ee Makal Mukarama waa meesha keliya dowladda joogto ee dhagaxyo iyo taayaro gubaan oo guryaha iyo hotelada la baabiyo. Waxay nagu qaadanaysaa 20 sano kale inaan soo kabanno oon muraayadaha iyo guryaha iyo waxaanaan dhisna aad iyo aad. Midda marka anigu aan kusoo gabagabeynayo oo rabo dhalinyarada inaan fahansiiyo waxa weeye, aniyahow Xamar iyo Soomaaliya maanta dadka Soomaaliyeed waa Soomaali weeye, laakiin niyo wax dad isugu wax isugu jira Soomaali ma jirto. Haddaad reer Garowe tahay ood Garowe degan tahay ood Itoobiyaanka neceb tahay, saacaddan hadda aan maanta kula hadlayo yay safaarad aan Soomaaliya nidaamkeedana ku imaanin yay ku dhex taallaa. Etoobiyaan iyo Oromo aan la kala garanayo, saraakiil nooc walba isugu jirto oo shacab iska dhigayo yaa jooga Garowe. Inay wiilasha reer Garowe calanka qaataan, gacanta kor u taagaan, Dani lagu mudaaharaado, tusaale u noqdaan kuwa Xamarna ay arkaan ayaguna calanka qaataan, tusaale u noqdaan kuwa Hargeysa jooga, tusaale u noqdaan, waa la ogol yahay. Laakiin Garawe iyo Dani iyo Etoobiyaan iyo Axmed Madoobe iyo Kenyaan yaan anigu wataa oo ciidamadii Kenya Kismaayo iyo laboorkeeda gacanta ku hayo. Waxaan rabaa inaan calan qaato oo Xamar oo meeshay ka timid aan ogahay inaan gubaan rabaa. Taasi u maleen maayo mid maanta dadka la isku khaldahayo. Taa u maleen maayo inaan 1945 aan joogno, wakhtigii Ingiriiska iyo Talyaanigana gumaysanayeen ee adduunyadu cilmi jaahiliga ah inay joogto u maleen maayo. Soomaali maanta wax isugu jira ma leh. Dhallinyarada Soomaaliyeed hadday Soomaalinimo jirto.
Oo Soomaalinimo loo dabaaldegayo oo Soomaalinimo wax lagu raadinayo oo kacdoon dhalinyaro Soomaaliyeed. Kow waa inay calanka Puntland la gubaa, laba waa in ka Jubbaland la gubaa, saddex waa ka Somaliland in la gubaa, afar ka Galmudug waa inay gubaan, shan waa ka Koonfur Galbeed in la gubo calanka buluugga meel walba inta Ah, waa soo kufinaya ii kale.
Soo kufi Duqbilow, soo kufi hadda wax yar.
Ma wax soo ka hadlaya u daa wallah.
Adeena intii yareeda la dhisay baan gubaynaa. Hadarow, dee anigu u malayn maayo saan u fikirahayo unbuu wiil walba oo Soomaali ah iyo gabar walba oo Soomaali u fikiraysaa. Meesha loo socdo ee hadda dhalinyaradu ka hadlaysay leedahay waa la qarash, dowladda ma qarash gareynine. Ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni baa nimanka dhalinyarada lacaga soo siiyey. Ra'iisul wasaarahan Ilaahay xafiday ee sabab fiidka ah ee Xamse Cabdibarre la yidhaahdo yaa loo socdaa.
Wallaahi bahasha haddaa fahanta. Haddaa fahanta Baasha iyo arrintan ka dambeeya. Waana anigu erayga aan ku raacay Duqbalow habeenkii dhaweytana aan ku idhi. Su-aashaas anaa weydiiyey wiilka dhallinyarada, waxaan idhi jamhadihii haddii qaran la aadayo, kan Puntland soo gub oo ka Jubbaland gub oo ka Galmudug gub oo kan Hargeysa ka suran gub oo wuxuu dhan gub, adoo waxaasoo dhan soo gubay, aan ka Banaadir iskugu imaan hooyadaa.
Inta imaata waaye waxyaabaha sharciga la isugu diido waddankaana waxaa ka mid ah beenta. Weliba waxaa jiri jiray kiisas ah inta naaga la isku soo diro waagii hore oo ma aragtay lagu hoosaasiyo, hadhowdii ay tiraahda ninkan waa i xoogay. Dad ciiddaa ka fara badanaa ku xiran hadda, laakiin waa la bedelay markuu kiiskii batay oo qofkii waxaa loo diraa, waa lasoo baarayaa, caafimaadaa loo dirayaa, waxaan inay raalli ka ahayd iyo in la qasbay. Waxyaaba fara badan oo horta la isaga daba tagaa jiro. Marka arrintan Gariiqaan asagaaba gar ku helayo oo aan ninkan threat wax la dhaho oo hanjabaadaas uu sameeyey, Gariiqaan wuu kula maaragtay wuu kula gorgortami karaa ninkan oo maaragtay wuu kula aadi karaa, wuu ku dacweyn karaa. Threatkan uu ninkaan sameynayana wax uu hadda ugu horeysa ma aha, waa wax mar walba uu sameeyo oo lagu dacweeyo oo cases ciiddaa ka fara badan ay ku yaalaan waaye. Taas midaasaan horta uga baxaya iyo Xerta Sheekh iyo Gariiqaan. Arrinta marka waxaa kusoo harta Gariiqaan. Niyow Gariiqaan, realityga markaan ka hadalno, xoogaa rag iska dhicintii Soomaaliya oo waxaa ku jirto ah yaan lagaa gerhelin. Ninka dhiig iyo xaniyaa wada, dhiig iyo xaniyana waddankan ma ka shaqeeyaan. Waddankan waxaa ka shaqeeya wax lowkii la dhaho qonyor socod, in loo maaragtay aa hoos socotid, dantaada markaa dhamaysatid, inaa mataqaanaa wixii dagaala aawadid ama dadka aa iska dhicinaysid aa la dagaashid. Marka nin ani Daahir iyo Gariiqaan labadaba waa ii sameyn yihiin. Arrinta ay wadaanna arrin qurux badan ma aha, waa bahal meel xun ku mira shubanayso. Gariiqaanna hadday dad yaqaanaan ama lala talin karo ilaa uu kiiskiisa meel u dhacayo, shakhsiyan ani waxaa ila roon social mediasa ku jira, laakiin dagaalkan iyo waxaan uu ku jiro ha ka dhaco oo maaragtay qaybabaxdan ha iska joojiyo. Kiis kaloo gabadhan ay ka hadlaysaa jirta hadaaye oo ah Bella ka hadlaysaa malena. Waxyaabaha Maraykanka ay fiiriyaan waxaa ka mid ah dadka argagixisada iyo piratka dadka la dhaho, kiisaskooda waxay u qaataan very serious, waa very serious. Weliba adiga oo telefoonka un ka taageersan, haddii codadkaaga la duubo oo loo geeyo, dad badan oo baxar ku galaa jiro, ama sharci loogu diiday ama sharci looga celiyo ama lagu xiraa jira. Inta badan sharci la isagama celiyo, laakiin way ku dabagalayaan oo xoogaa qof waxaa noqonaysaa isha lagu haayo. Marka kiisaskaas oo dhan waxay ku miro guranaysaa waxaanu soo sameeyey iyo waxaanu soo sameeyey. Marka niyahow yarkaas arrintaas xoogaa inuu ka dhacaa shakhsiyan ani ila ron, laakiin Xerta Sheekh dhibic biya dhibic biya Gariiqaan mana dul saari karo mana ka deji karo. Intaasaa noga baxay.